Hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay burcadbadeed dib uga bilaabatay xeebaha Soomaaliya. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo hayaa Sharmaako Xuseen Maxamed.
Hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed ka soo saartay saameynta iyo dhibaatada burcadbadeeda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xeebaha geyiga Soomaaliyeed ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi bahda warfidiyeenka u akhriyey guddoomiyaha la dagaalanka burcadbadeeda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Muxyidiin Cali Yuusuf.
Burcadbadeed dib ugu bilaabatay Soomaaliya way mawduuca maantaan kaga hadlayna war-saxaafadeedkan. Dhibaatada burcadbadeedda xeebaha Soomaaliya waxay aad u xoogeysatay wixii ka dambeeyey 2007-dii. Sidaas darteed ayaa dowladda Soomaaliya u asaasay xafiiska la dagaalanka burcadbadeedda 2009-kii. Waxaan ku guulaysanay, haddii aan nahay xafiiska la dagaalanka burcadbadeedda, ciribtirka burcadbadeedda, waana midda sababtay in ka badan 4 sano aan dib loo afduubin maraakiib maraysa biyaha xeebaha Soomaaliya. Nasiib darro, waxaa March 2017-kii, bisha hadda aan ku jirno, dib u bilowday afduubkii burcadbadeeddu ay ku haysay maraakiibta isaga gooshaysa biyo badeedka Soomaaliya ee Geeska Afrika, sida Badda Cas, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya. Sababihii dhaliyey burcadbadeedda markii hore waxay ahaayeen ama ugu muhiimsanaa maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysa sharci darrada ah ka samaynaya xeebaha Soomaaliya, maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysanaysa oo dhibaato weyn ku hayey kalluumaysada Soomaaliyeed iyo ciidankii badda Soomaaliya oo burburay. Labadaas baa waxay ahaayeen labada sababood ugu waaweyn in burcadbadeeddu ay ku xoogaysto Soomaaliya. Haddana markii burcadbadeedda istaagtay oo aad loola dagaalamay ayaa waxaa si xad dhaaf ah u soo batay kalluumaystada sharci darrada ah ee jiraafka ba'an ku haya xeebaha Soomaaliya oo dhibaato weyn u geystay khayraadkii iyo kalluumaysadii Soomaaliya. Haddaba waxaan dowladda cusub ee Soomaaliya ka codsanaynaa in dib loogu noqdo heshiiska maraakiibta beesha caalamka ee ilaalinaya amniga maraakiibta maraysa biyo badeedka Soomaaliya iyo guud ahaanba heshiisyadii lala galay beesha caalamka ee ku saabsanaa la dagaalanka burcadbadeedda. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay la timaaddo siyaasad cusub, istiraatiijiyo cusub iyo qorshe cusub oo lagu daro in burcadbadeedda iyo kalluumaystada sharci darrada ah labadaba si loola dagaalamo oo aan la kala qaadinin, waayo labaduba waa dhibaatooyin waaweyn oo isku xidhan. Waxaa kale oo muhiima in la xoojiyo ciidanka badda Soomaaliya.
Sharmaako Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.